Aniga nin maalin dhaweed oo wasiiraanu sarnay baa igu yidhi, "Waryahay, waa xildhibaankii huwanta," igu yidhi, "waa xildhibaankii huwanta." Maxaad u malaynaysaa dee Maxamed waabu weri ooba kaydinku weyne, aniga oo xildhibaana oo qarankan u dhaartay oo cashuurtiisa cuna oo waxaan magaca iyo sharafta aan ku noolahayba ay dalkan tahay, in aniga mararka qaar laygu sheego khaayin waddan baa tahay. Isaga waaba la xidhay, anigu xildhibaannimadaasaan ku baxsadee. Tiraba saddex jeer baa aniga dacwad layga gudbiyey adiga oo xeer ilaalinta dacwad layga geeyey, oo anigu madaxweynuhu dacwad iga gudbiyey personal. Aniga laba jeer personal bay ahayd, keligee bay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horeyn waxaan u mahad celinayaa walaasheen Hoodo oo xafladan iyo madashan quruxda badan leh, iyadu maamuuskeeda iyo sharafteeda leh. Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Si ay mar kastoo ay ummad meel isugu timaado, si ay meeshaasi u qurux badnaato, horta dhammaantiin aan nabiga ku salino. Intaa ka bacdi, xafladdan waxay daarantahay isugu nimi inaynu u dabaaldegno ama la faraxno walaalkeen Maxamed Cabdi Sheekh oo muddo badan xorriyaddiisa sifa sharciga ku waayey. Walaalkeen waxaan leeyahay mar kale soo dhawow. Waxaan kaloo halkan iiga muuqataa wanaag badan oo weli ma aragda intan saxaafiyo hal mar meel isugu timi, oo inta badan waxaan arkaa dee saxaafaddu iyadoo golaha dee neeryanaysa un oo joogto un, laakiin dee idinkoo weji kale laftigaygu inaan isugu nimi waan ku faraxsanahay. Mar kalena anu si gaara waan ugu mahad celinaya saxaafaddo. Wax kastoon maanta anigu aan ahay, ama hadday magac noqoto ama hadday sharaf noqoto, ciddana iib geysay ee Soomaali meel kastay joogtona bartay horta waa idinka. Si gaarana horta anigu idinku mahad celinaya, waanaad mahadsantihiin. Marka xiga, walaalkay Maxamed aad baan ugu faraxsanay inuu xorriyaddiisii helay. Maxamed wax badan oo halkan ka sheekeeyey oo dhibaato loo geystay waxaa laga yaabaa inaydan ogeyn, laakiin anigu waan ogaa. Maxamed waxaa laga yaabaa inaad badankiinu isku barateen saxaafadda, laakiin anagu waxaan isbaranay 1995-kii baan isbaranay xaafadda Shacabka, anigoo markaa soo degay oo jaar baanu ahayn, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, kabtankiisiina waan ahaa kubadda, oo qof aan walaalahayn muddo badan aan soo wada kornay buu ahaa. Wax badan oo halkan ka sheegay anigu qayb baan ka ahaa, si fiicanna waan ula socday. Culaysyo badan oo la saarayna anigu waan ogaa. Culayskii u horreeyey la saaray waxaa kow ka ahaa, wax hadda bilaabmay ma ahayn. Annagoo markaa fresh oo xildhibaannimadii markaa kusoo baxnay ayaa waxaan xasuustaa Maxamed annagoo habeen halkan yaree suuqii khayriyadda ee Yamanta wada fadhino inuu telefoon kusoo dhacay. Waana habeenkaan ogaaday MMTV inaanu lahayn wax rugsada inaanu lahayn. Maxamed inta badan waa qof emotional ah, waxaa laga yaabaa inuu minute gudihii marna wada qoslo marna ooyo, oo dadka dareenkoodu, shucuurtoodu aadka u emotionalkaa buu yahay. Sidaan u sheekaysanayno u qosqoslaynay baa telefoon kusoo dhacay. Mar qura ma arag ninkii oo dareenkiisii isbedelay. Aniguna maadaama aan aqaano waxaan ku war maxaa kugu dhacay? Message buu i tusay aanan jeclayn markaa inaan halkan ka sheego. Maxamed markaa waxaa culays lagu saaray inuu aniga markii shirguddoonku doorashadu ay socotay inuu aniga i keeno si TV-giisa ruqsad loo siiyo, maadaama dad walaalo saaxiibo aan nahay. Maxamed anigu intii hore o dhan wuu igula soo dhici waayey. Markii ay 7 habeen ka harsanayd doorashadii golaha wakiilada, shirguddoonkiisii hore la dooranayey, ayuu habeen aniga guriga igu yimi isagoo uu la socdo laba nin oo kale, aanan jeclayn inaan magac dhabo, oo iminkaa dadka uu dhibka victimka u yahay waktigan maanta ah. 12-kii habeennimo gurigeyga aniga igu yimaadeen isagoo horboodaya, iina sheegay in isaguna uu TV-giisa fursad helayo, anigana wixii aan u baahanaya kale iyo wax walboo kale laga qaban doono. Waan u sheegay, waxaan ku uhi, "Maxamedow walaal, maanta maalina meelaan ka noqda ma jooge, tiim baan ka mid ahay, anigu mana jecli inaan isbedbedelo, iska tag." Sidii bay igaga tageen. Inta badanna waxyaabaha lagu haysto waxaa kow ka ah, maadaama uu saxaafadda muddo badan kusoo jiray, waayo arag yahay, wax badan oo kale oo saxaafaddu aanay ka hadlin uu ka hadlo, in loo arkay qof bulshada kusoo jeedinaya. Maxamed anugu inta badan waa taqaanaano waxaan ku dhiiranaya waxyaabahan xildhibaanada kale aanay ku dhiiran, laakiin waa markii u horreysay intaan iminka muddadan xildhibaanka ahaa.
Maxamed wuu joogaa hadda, way maqlaya inuu halkan fadhiyana waan jeclaa. Aniga Maxamed wuxuu odhan jiray, maalin kastood hadasho, Axmedo, waxaad victim baa tahay. Waxaan victim u ahay inaad mar walba aad hadasho aniga lay dhibaateeyo. Marka waxaa jirtay maalintii u dambeysay isaga la xidhayey, maalintii u dambeysay intaan isaga la xidhin ka hor, waxaa dhacday inuu aniga Maxamed isoo wacay, ii sheegay mar walba anigu aan hadlo inaan victim ku ahay oo uu isagu victim ii yahay. Maxaa dhacay baan ku uri, dee walaal, anigu maxaan seen dhibkuugu ahay, maadaama anigii isaga la sukaayo tirinayo. Wuxuu dhibaato badan u mareeyey. Ka waxaa dhacday markaa inaan ku idhi, anigu haddii TV-gaaga aan dhibaato ku ahay, cidda culayska kugu haysa simbali waxaad odhan kartaa ninkaa warkiisa ma sii daynayo. Dabadeetana Maxamed aniga uu ii yeedhay, waxaan jeclaa inaan TV-ga ugu tago. Uu ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi, halkeed joogtaayo? Damal Hotel baan joogaa baan ku yidhi. Maxamed markaa aniga Damal Hotel markuu iigu yimi, waxaa la socday cid aanan jecel inaan xog halkan magaceeda ka xuso oo isaga ah dadka dhibaatada ku haya. Arrintaa awgeed maalinta waxaa lagu haystayna wax kale may ahayn, Axmed Khaliif naga qabay ahayd. Si waan ugu faraxsanahay oo dee dadka maanta ragga qaar waxaa loo diraa suldaankiisaa loo diraa, madaxdiisaa loo diraa, ganacsatadiisaa loo diraa, ama dadkay isku ehelkii qabiilka yihiin baa loo diraa. Waan ku faraxsanahay inaan saaxiibayn aniga horta in laysoo diro la horta bal isaga soo qaba horta. Xaqiiqiyan maadaama codsi yari ii yimi, wax badan ma jeclin inaan halkan ka hadlo oo arrimaha qaar ku dhiiran maayo. Waxaan se idiin sheegayaa saxaafad ahaan, waxaad tihiin tiirka saddexaad ee tiirka afaraad ee waddankan. War aydaan idinku kor u qaadinna ma hirgelo, cid aydaan idinku wax ka dhiginna ma wax ma noqoto horta. Ee horta awooddiina ogaada. Waddankeenna mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah, waxaa jira imanka dad gaaroo Somalilandnimada bixiya, dad gaaroo wadaniyadda kala noqota ayayna jirta. Maxaad u malaynaysaa dee Maxamed waabu weri ooba kaydinku weyne, aniga oo xildhibaana oo qarankan u dhaartay oo cashuurtiisa cuna oo waxaan magaca iyo sharafta aan ku noolahayba ay dalkan tahay, in aniga mararka qaar laygu sheego khaayin waddan baa tahay. Isaga waaba la xidhay, anigu xildhibaannimadaasaan ku baxsadee tiraba saddex jeer baa aniga dacwad layga gudbiyey adiga oo xoor ilaalinta dacwad layga geeyey, oo anigu madaxweynuhu dacwad iga gudbiyey personal. Aniga laba jeer personal bay ahayd, keligee bay ahayd, halka laba jeer oo kalena ay ahayd anigii afar xildhibaan oo kale. Heer xitaa waxaa la gaadhay in golahaygii la tago oo guddoomiye ku-xigeenka Giire oo kusimaha markaa ahaa la weydiisto codsi ah in aniga lay xidho, CID da layga yidho, lay baadho. Maxaad qof shaksi oo kale oo qof caadi oo idinkoo kale maxaad u malaynaysaa? Mushkiladda kale jirtana wax kale weeye. Waddankeena waxaa la yidhaha waxaad qaateen nidaam dimuqraadi ah. Nidaamka dimuqraadigana wuxuu sheegayaa qofku inaad kala aragti duwanaan kartaan, kala fikir duwanaan kartaan, la isku ixtiraamo oo idinka laftigiina kala fikir duwan. Laakiin waxaad moodaa haddii aad iga fikir duwanaato, weliba oo dadka xukunka maanta talada inoo haya aad ka fikir duwanaato, in mararka qaar lagugu shaambadeeyo Xamar buu la joogaa. Aniga nin maalin dhaweed oo wasiiraanu sarnay baa igu yidhi, waryahay, waa xildhibaankii huwanta, igu yidhi, waa xildhibaankii huwanta. Markaa waxayd maalinaan arrinta badda ka hadlay waan ku yidhi, dee haddii baddaas sharci tahay, wanaagsan tahayna, waddanka ha usoo kordhaano. Wuxuu huwanta buu adiga difaacaye, maxaad badda u difaaci weyday? Anna hadal kale ma baan odhan, wax kale ma odhanay. Waxaan ku yidhi intaan laftinagaa noqon lahaa anoo Dhulbaanto noqdaa lay qaatay. Marka baashu halkaasay maraysaa. Waxaan markaa rabaa inaan hadal yaroo walaashay Sagal tiri aan sheego. Run ahaantii anu waxaan ka mid ahay dadka saxaafadda saaxiibka la ah, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada uu xeerkan saxaafaddana uu khuseeyo. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, within a week gudihii, inaan golaha keeni doono mooshin saxaafadda ah oo xeerkii saxaafadda ka hadlayo, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo. Inta badanna sharciyaddu laba qaab bay u timaadaa: midna xukuumaddaa keenta, midna annagaa curina. Haddii iyagu ay keeni waayeen oo kii la sameeyey ay muddo weli miiska ku hayaan, waxaan caawa hortiina ka ballan qaadayaa inaan 7 cisho gudahood Mooshinka anugu aan golaha keeni doono, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, waxaan idinku dhiirigelinayaa saxaafadda, anugu waxaan idinku dhiirigelinayaa, waad kala fikir duwantihiin, mucaarad iyo maxaafidna inaad xuquuq siman siisaan ayaan jeclahay. Qofna aydaan ku gafin muxuu ahaa shaksiyaddiisa, qofna aydaan u gulwadayn, qofna aydaan iska necbaanin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad isku duubnaataan, walaala ahaataan, dhibka wadaagtaan. Inta badanna sababaha Coldoon iyo loo xidhayo iyo iligna waxay kow ka tahay waa fariin idinka idinku socota. Damooraa baqataan waa damooraad idinka laftigiinu aad waxba noqon weydaan. Haddii maalin walba mid agtiina la qaato unoo hadhowna aad free free ayar tiraadaan, aanay soconin. Waxaan odhan lahaa, idin soo jeedinaa, cid kasta oo saxaafadda la dagaalanta, idinkuna warkeeda ha sii daynina. Haddaad maalin walba kii maalin walba idinka idin ciqaabayey, idin dhibayey, aada warkiisa iyo fariimihiisa aada qaadaan, dee idinkay taasi dhibaato idin tahay.